Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi Oriel TV ugu warramayey magaalada Burco ayaa jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamaanka Somaliland, kaasi oo maalintii shalay dhaliilay xuska 18-ka May, islamarkaasina kasoo horjeestay in la xuso maalintaasi. Xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa sheegay inay maalintaasi ahayn maalin cid gaar ahi leedahay, balse ay tahay maalin ku astaysan dib la soo noqoshada xornimada Somaliland ee sanadii 1960-kii ay lumisay. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
May 1991-kii ayaa markii ururkii xaqudirirka, ururkii SNM oo ah hooyada Somaliland, ay halkan dalkan ku qabteen, ay ka xoreeyeen nidaamkii macangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Markay gacanta ku qabteen dalkao dhan, waxay runtii iyagoo ay iclaamiyeen shir ay isugu yimaadaan dhammaan beelaha Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan. Magaalada Burco la isugu yimi 4-tii May ayaa halkan shirku bilaabmay. Waxaa ku sugnaa halkaa cid aan ku sugnayn oo reer Somaliland ma jirto. Beelaha Somaliland wada dega oo dhan ayaa ku sugnaa. Beesha waxaa joogay Garaad Abshisaala baa joogay, oo runtii garaadka ninka xildhibaanka sheeganaya ee Dhakool la yidhahdaa garaadkiisiiya. 4-tii May markii uu halkan shirkan ka bilaabmay, muddo fara badan baa runtii laba muddo fara badan baa halkan la wada hadlayey, la falaaqeynayey. Bisha loogu dhawaaqay 18-kii May ayaa toddobadii qodob ee laisla gaaray lagu maqlay. Qodob koowaadna ahaa ee mudnaa ee runtii loo dhega taagay in xorriyaddii Somaliland, in xorriyaddii, xornimadii ama gooniisutaagii ama lagala soo noqday runtii dowladdii Soomaaliya la midoobnay maalintii khaldanayd ee 1-da Julaay 1960-kii. Marka runtii 18-ka May waa maalin la wada leeyahay, maalin lagu magacaabi karo maaha reer, laguma magacaabi karo urur asal laguma magacaabi karo. Waa maalin qaran, waa maalin Somaliland oo dhan ay wada leedahay, degmo kasta iyo tuulo kasta iyo gobol kasta iyo dabaddana laga xuso. Qofka maanta yidhahda waa maalin cid gaarana waa qof aan habeen jirin runtii. Waxaan runtii maqlayay nin laga Dhakool oo aan ka arkay warbaahinta oo leh maalintaas waa maalin cid leeday. Ururka SNM oo runtii ah ururkii dalkan xoreeyey, hooyada Somaliland, lama arag adduunka urur dhan oo intuu dal xoreeyey haddana intuu yimi shir qabtay oo yidhi maaragtay taladii dalka aynu wadaagno, oo dhiibay oo cid kale ku wareejiyey. Horta waa nasiib darro, isagoo muddada xildhibaan qaran ahaa, weliba xildhibaan qaran maaha xildhibaan golo degaan, isagoo xildhibaan qaran oo golihii sharci dejinta fadhiya inuu maanta yidhaahdo 18 May maaha maalin qaran. Horta waa dembiile. Waxaa igu maqaalaa ninkaasi inaanu xildhibaan lasoo doortay horta inuu xildhibaan isxambaariyey. Markuu caynkaa leeyahay, waxaan anigu leeyahay xasanadda laga qaado, maadaama isxambaar ahaa aan lasoo dooran, ha lagu bedelo nin deegaankiisa oo Somaliland ogol. Ninkaas waa dembiile qaran baan leh, xasanaddan ha laga qaado. Horena isagoo u hadlaya waan arkay oo leh waxyaala xun ka hadlaya uu leeyahay, doorashada geli mayna iyo waxyaala caynkaasoo kalea. Marka waxaan leeyahay Dhakool, Maxamed Axmed Dhakool, waa dembiile qaran. Runtii maaha arrin loo dul qaadan karo, mana aha runtii 18 May wax madaxweynuhu leeyahay, wax kuwii ka horreeyay ay leeyihiin, wax dowladda imika joogtaa leeyahay, wax mucaaridku leeyahay maaha. Waa maalin qaran shacabka Somaliland oo dhan baa wada leh oo ilaashanaya, oo waa tii waa loo codeeyo, 97% xitaa loo codeeyey Somaliland gooni isu taagto, dastuurkay ku taallaa. Marka ninkaas waa nin runtii aan odhan karo maxkamadda lasoo taagay ninka. Marka insha Allah waxaan shacabka ugu baqaya inay ka bilaabaan guryahooda iyo gawaadhidooda oo ay xusaan oo ay ka muuqato dalka oo dhan, gudaha iyo dibadba, meel kasta maalintaas ay tahay maalin qaran. Taasaan shacabka ugu baaqaya.
Geesta kale, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi waxa uu dhaliilay barnaamijka tabliiqiga siyaasiga ay muddooyinkii u dambeeyey gobolada dalka ka wadeen brofesorada Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Ismaaciil Samatar, isagoo barnaamijkaasi ku tilmaamay mid bulshada ku keeni kara kicin iyo xasilooni darro. Waana kan mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Laba nin oo professor sheegta, Cali Khaliif iyo Ismaciil Axmed Samatar, oo runtii aan oran lahaa horta professor xaal qaado. Labadaa nin haddaad dhegeysato khudbadahoodii iyo safaradii ay dalku marayeen, waxaan odhan karaa maaha professor, horta waa qaswadayaal, maaha professor. Ummadda reer Somaliland waxaan odhan lahaa horta yaan loogu yeedhin professor, waayo professorku waa ninka dadka marka uu la shirayo ay wax ka faa'iidaan. In badan baa doodaa ka qayb galeen dalka, waxay la baxeen inay yihiin tabliiqiinta siyaasadda. Waxaan odhan lahaa dowladda Somaliland maxay dadka ugu eegeysaa labada nin? Madaxweynaha waxaan odhan lahaa iyo wasiirka arrimaha gudahaba.
Maxaa dadka loogu eegaya labada nin dalka? Annaga meelay joogaan joognayo, qas bay ka wadaan dadka, kicin bay wadaan dadka, waxay runtii kala dhex dhigayaan cuqdad. Ha laga qabta dalka baan lahaa, laga joojiya barnaamijyada ay wadaan. Hadday iyaguna doonayaan inay dowladda mucaaradaan, dee saddex xisbi, labada xisbi ee mucaaradka mida ku biireen ama ha sugeen 2020 inta ururada la furayo.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.